Ku tilmaamo gaalnimadu meel cidla aadi mayso, labadooda midkooday ku dhaboobaysaa, ilaa baa'a bihi axadumaa, labada midkooda askunaya. In kaana kaafiran, qofka la yidhi gaala tahay hadduu gaal yahay, fahuwa kamaa qaal, kii yidhi sida uu yidhi weye, la sifo qofkaasi leeyahi uu ku tilmaamo. Wain lam yakun kaafiran, hadduusan laakiin gaal ahayn midka lagu yidhi, faqad kafara bitakfiirihi iyaahu, xukunka uu ku riday ee gaalnimada ayuu ku gaaloobayaa. Waxaa badan zamanka qofku hadduu salaada ka tago, ma gaala mase waa muslim? Mabxadka koowaad oo aan rabana wax yar ka taabto kaas wey. Maxaa yeelay haddii qofkaana uusan gaal ahayn ee adugu aad gaal ku sheegtid, adaa diintii ka baxaya. Bimisdaaqi hada alxadiid, xadiidka haddaan sheegayay ayaa macnihiisu saas ku cad yahay. Taariku salaadka qofka la yidhaahdo, ama qaadicu salaad ha ahaado, weligiis midaan tukan ha ahaado, ama mid salaada marna ka taga marna tukada ha ahaadee, waxaa la fiiriyaa sababka uu uga tegey. Qof wuxuu uga tegey jaxdi wax la yidhahdo, diidmo. Wuxuu yidhi salaad layguma lahan, igumana waajib. Waxaa muttafaqu calayhi ah qofkaasi inuu diinta islaamka ka baxayo, laa shaka fiihi walaa khilaafa min bayni almuslimiin. Maxaa yeelay salaadu arkaanta islaamkay ka mid tahay. Kow, nusuus gooniyo ku soo aroortay leedahay, axkaam fara badanay leedahay, qowlan wa ficlanay nabigeena uga sugnaatay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka qof arkaantii islaamka diidoo beeniyey, islaamnimadiisa meesha ka baxa, taasaa meesha ka baxaysa. Haddii uu yahay qofku sabab kale axad uga tegay, matal waa mashquulay ama xoogaa waa wehsaday, wehsi uga tegay, wax la yidhaahdo kasal, waxyaabaha noocaas, masaladaasi waa masale khilaafiya. Masaladu hadday khilaafi noqoto, laba arrimood baa qofkii aakhiradiisa daryeelaya waa looga baahan yahay. Arrinka koowaad, dhinaca nabadgelyada badan inaad xigsatid waa lagaa rabaa. Arrinta labaadina, masale hadday khilaafi noqoto, waxay khilaafi ku noqon kartaa tawaarudu adillatin min aljaanibayn. Dhinacan daliilaa ka imaanaya oo ihbaat ah oo xukunkan sugaya, dhinacana daliil kalaa ka imaanaya oo nafyi ah oo diidaya xukunka. Adiladii kusoo aroortaa kala duwan. Sidaasoo kale marka ay dhacdo, maraajicda islaamka waxaa ka mid ah tarjiix waxa la yidhahda. Dhinaca xooga badan ayaa la xigsadaa, dhinaca xooga badan ayaa la xigsadaa, ama sanada ku xoog badnaato ama ha ku xoog badnaato asbaab kale oo sida ihbaatka iyo nafyiga oo la kala rajaxayo oo kale. Marka masaladaani marka waa khilaafi. Ayimada kale waxay leeyihiin gaal maaha qofku haddii uu salaada uga tago wehsi. Adilo fara badanna waa soo deliishanayaan. Awalan waxay deliishanayaan nusuusta caamka ee ku soo aroortay qofku kelimatu tawxiid hadduu ku dhawaaqo inuu ahlu janno yahay. Waxaa ka mid a xadiid Cubaada bnu Saamit, saxaabi la yidhahda, uu nabiga ka warinayo calayhi salaatu wasalaam: man shahida an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, wa ana Ciisa cabdullahi warasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh, waljannatu xaq wannaaru xaq, adkhalahu allahu aljannata calaa ma kana calayhi min alcamal. Qofkii Ilaahay kelinimadiisa qira, Nebi Muxamedna rasuulnimadiisa qira, Nebi Ciisena meesha gaaladu ay yidhaahdeen taalifu talaatatu weeyo, laba ilaah horow saddex ku yahay, qira inuu yahay Ilaahay addoonkiis, haddana rasuul oo Ilaahay uu risaalo usoo dhiibay oo ah wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minh, axad Ilaahay uu ku abuuray Maryama bintu Cimraan riximkeeda asagoo aan nin u tegin oo ruux Ilaahay sameeyey ah, intaas qofka qira, jannadu inay xaqtooda jirtana qira, naartu wax jiro xaqana ay tahay qira, intaas qofkii qira oo sidaas ku dhinta, adkhalahu allahu aljannata calaa maa kaana calayhi min alcamal. Waxa la wixii camal uu la yimi ayaa Ilaahay jannada ku geliyaa, lagama soo reebo qofkii salaada ka tegey. Xadiid kale oo xadiidkan u dhow oo Anas bin Maalik oo warinayo, Mucaad binu Jabal iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hal faras ku wada socda, oo nabiguna uu faraska wado, Mucaadna uu gadaal ka fadhiyo, radiifkiisa ayuu u fangashan yahay, ayuu nabigu ku yidhi: yaa Mucaad. Anas bin Maaliga xadiidka soo warinaya, Mucaad binu Jabal ka soo warinaya, laakiin ninka su-aasha la weydiiyey oo nabigu u yeeray waa Mucaad binu Jabal.
Markaasuu yidhi: labayka yaa rasuul Allah. Saddex mar weliba ku celiyey, waa ku ajiibay rasuulka Ilaahay, ijaabatan bacda ijaaba. Maa min cabdin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah ilaa xaramahu Allahu cala annaar. Mucaadow, ma jiro qof qira Ilaahay kelinimadiisa iyo Nabi Maxamed rasuulnimadiisa ilaa Ilaahay jannadu geliyaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Mucaad wuxuu yidhi: afalaa ukhbiru biha annaasa fayastabshiruu? Ilaahay rasuulkiisa maan dadka u sheego, ha ku bishaaraysteen, waa bishaaro weyn. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idan yattakilu, waa isku hallaynayaan, acmaasha kaloo dhan ay iska daynayaan, ha u sheegin. Mucaad ma sheegin nabiga noloshiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo cumrigiisii badankiisii, aakhiru cumrigiisii ayuu u sheegay xadiidkan ummaddii ka soo guurisay oo saxaabo iyo taabiciin bay isugu jirto, Anas bin Maalik ka mid yahay. Sababta uu u sheegana waxa weeye ta'ahuman, ka cabsasho uu ka baqay inuu ku dambaabo hadduu mas'ale sharciga islaamka ka mid ah oo isagu u leeyahay uu qariyo. Marka xadiidkaasi waa xadiidkii hore oo kale, wuxuu tilmaamayaa qofka ahlu tawxiidka oo kelimatu tawxiid ku dhawaaqay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisa qiray inuu sidaa ahlu janno ku noqonayo. Waxaa kaloo soo aroortay xadiid saxiixaynku ay warinayaan oo la yidhahdo xadiidu shafaaca. Ilaahay baa wuxuu yidhahdaa subxaanahu wa tacaala, sida xadiidkaas ku soo aroortay: wacizatii wa jalaali la ukhrijanna min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah. Waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo cizadayda iyo weynankayga, waxaan ka soo bixinayaa cadaabka qofkii adduunka ku dhawaaqay kelimatu tawxiid ee sidaa ku dhintay. Xadiidka akhirkiisa waxaa ku jirta: fayukhraju min annaari man lam yacmal khayran qad, qofaan weligiis wax khayra samayn noloshiisii, laakiin kelimatu tawxiid keliya ku dhawaaqay ayaa cadaabka laga soo bixinaya. Waxaan ogsoonahay qofku haddii uu gaal yahay inaan cadaabka laga soo bixin, raxmadda Ilaahay waxba kuma laha xaqiiqada marka la yidhaaho. Waana arki doonaa nusuusta ku soo arooraysa hadduu gaalnimo ku dhinto qof. Xadiidkaasi waa saxiixaynka, wuxuuna tilmaamayaa qofkaan weligiis khayr la imaanin ilaa kelimatu tawxiid oo hal mara ku dhawaaqay mooyaane in cadaabkii laga soo saaray. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo la yidhaahdo xadiidu qisati saaxibi albitaaqa, oo Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi iyo ay wariyeen, Xaafid Alxaakim oo xufaad badan ay saxiix yeeshay. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa qiyaamaha ayaa waxaa la keenayaa qof lahu 99 sijlan, kullu sijlin minhaa muddu lbasar, 99 warqadood oo halkii warqadihiiba dhirirkeedu la egyahay meesha ishu ay wax ka qabato, wax ka aragto, ayaa la keenayaa oo sayi-aadu uu qoran yahay, xumaato uu adduunka ka sameeyey. Markaasaa malaa'igta la leeyahay: wax khayra oo uu la yimid ma jiraa qofkaan adduunka intuu joogay la garay intaan loo soo diyaariyey? Markaasay waxay soo bixinayaan, keenayaan bidaaqatun fiiha shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid kaar yaroo uu ku qoran yahay ayay soo bixinayaan. Kaarkaasaa miisaanka la saaraya keligiis. 99kii kalena waxay saaran yihiin dhinacii bidixda. Kelimada tawxiidka yaa keligeed ka adkaanaysa, fatarjixu sayi'aatihi, waxay ka culays badnaanaysaa xumaantii dhinaca kale laga miisaamay oo 99ka warqadood oo dhaadheer ahaa yay ka miisaan badnaanaysaa. Xadiidkaasi xadiidka hore uu la mid yahay, wuxuu tilmaamayaa qofkaani inuusan weligiis wax khayraba uusan la imaanin ilaa kelimadaa tawxiidku hal mara ku dhawaaqay mooyaane. Waxaa kaloo jira xadiid kale oo Imaamu Muslim iyo xufaad kale ay warinayaan oo sanadkiisu saxiix yahay. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka salaada xifdiyaa wuxuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay, midka diid aan xifdin oo dayacayna inuusan Ilaahay agtiisa ku lahayn kaasu wuxuu ku leeyahay. Muxuu ahaa xadiidkaasi? Khamsu salawaatin iftaradahunna Allahu, wa fii riwaayatin katabahunna Allahu cala alcibaadi fi lyawmi walleyla, man axsaa wudu'ahunna wa sallaahunna liwaqtihinna kaana lahu cala Allahi cahdun an yakfira lahu, fi ixda riwaayaat. Waman lam yafcal dalika, qofkaan sidaa samaynin, yani Qofkii xifdiya oo salaadaha xifdiya, Ilaahay agtiisa wuxuu ka haystaa ballan